بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nagu eh dhammaantiin mabo dunida aad ka joogtaan, waa kooxdii Isku Filan ee Soomaali Diaspora oo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii la magac baxay Gaxwo iyo Xalwo oo maantay lagu falanqeyn doona haddii Allah subxaana watacaala khadaro de.
Barnaamijkeenii cadowgaaga caano macaa la siiyaa.
Exactly, cadowgaaga caanama ayaa la siiyaa. Maanta waxaan rabnaa halkan inaan ku falanqeyno walaashay Sahre Cumar Duule, Cabdulaahi Sanka, Mustafa Habi iyo anigoo Bariiraa Faanoole fari kama qoda. Asxaabtu way maqiin, laakiin afarteena maanta waxaan rabnaa inaan falanqeyno cadowgaaga caanama ayaa la siiyaa oo ah oo liidgaraynayo barnaamijkeeni.
Caanama
Barnaamijkeena waxaa noo falanqeyn doonta, noo bilaabi doonta mataanteeda Caashiqa.
Barnaamijkaas oo la magac baxay cadowgaaga caano macaa la siiyaa. Dabcan beri qof baa isdagaali doontaan ama aad saaxiib ahaydeen, aad isu gefi kartaa, wax kasta oo imaan karaa. Waa inaad cuqdad u qaadin, waa inaad qofkiis aad adigu aad beri markaa aad soo dhaweysa: "Walaa, maxaad iga xumaatay? Maxaad dhibsatay? Maxaa ku dhibay?" Barnaamij kale markaa jishid ama arwaa jishid qofkii qaar baa jira dadka xoogaa iska yar xanuunsan yihiin, qaar baa jira u qaadanaya adig ka wadi ka dhaadhacsii si degan: "Walaal, adi kuuma wadi, walaal, sidanay wax ahaayeen, walaal, kanay wax ahaayeen." Wixii dhan way xalismaayaan. Marka waa cadowgaaga caano macaa la siiya.
Waxaanu ka hadlaynaa waa barnaamijka cadowgaaga caanama caala siista. Runtii anu waxaan odhan lahaa dee cadow saa u sii fogi ma jiro, waa walaalkaayo khaldama cadowgu, inagamana foga. Hase ahaatee xumaatadu isagoo qaada u qaadi mayno, wayna inagu ka hadhnaa si aynu muxuu ahaayey aynaan u tusinin wax badani aanay sii jirin cilaaqaad. Marka khalad dhacay ma odhan karaynaba dee waa cadow.
Qalad in lagu saxo.
Haa, in lagu saxana dee maba u samayn karayno ama in maaragtay aan sii daban karo. Marka waxaan odhanaynaa dee walaalo, walaalkaayo khaldamay. Cadowgaa la sheegay walaalkaayo khaldamay, marka kor un baynu ugu haynaynaa. Intaas aan usoo magaraysa.
Sax.
Wallahi waxaan ku dara ma garanayo, laakiin waxa waaye cadow ma jiro, laakiin waxa waaye sidaa adigu isku gashi. Haddaa xun tahay oo jinsiyadaadu xun tahay oo aa maaragtay aadan u dhalanba inaad maaragtay weligaaba qof raali gelin ama weligaaba qof daba socotid, waa xumaan kartaa. Laakiin waxaa weeye cadowgaaga caano macaana la siiyaa. Marka lagu leeyahay caanaha macaan maaha inaan caano u geynaysid oo siinaysid, waxaa weeye hadal macaan inaad siisid, hadal macaan ku qancisid, hadal macaan ee ku u muujisid, qofkaas qancisid. Marka ani ahaantay ra'yigaygu waa intaas waa.
Horta waxa waaye waa soo hadasheenoo maaragtay qof walba waxbay soo falanqaysay. Horta sida Cabdullaahi uu sheegay, Sahre iyo Mustaf sheegay, yacni cadow maba jirabo. Horta waxaa jiraa waxay tahay waa shaydaan. Shaydaankana waa layska rajiimiyaa oo maaragtay yacni qofta horta cadowga noqonayso waa qof shaydaan yacni wato. Marka maadaama shaydaanka uu wato, adigana waxaad ogsoonaataa in ruuxan shaydaan uu wado. Aase mentally ahaan hadduu ruux okay ah yahay, yacni cadow maba kugu noqon laheenbo. Marka waxaa jirto waxay tahay in ruuxaas a waxba aada u qabanin oo adiga maaragtay cadowgayga caad ma saarna ha cabaan caanahooda. Qofta markaad soo dhaweysidood maaragtay aad u qosashid iyadoo aad ogsoontahay inay cadow ay tahay, beritool waxaad arkaysaa ruuxiyo saaxiibka la noqday, ruuxiyo waxaad arkaysaa ku dhahay: "Walaalay, saan kuuma malaynaynin, anoo intaas dhibaato kuu geysanayo ayaa maaragtay adiga i wanaajinaysay." Because waxaa jirto xadiis dhahayo "Fasbic asayi-aata alxasanata", raacsii xumaan kasta wanaaga. Ruuxa markaad wanaajisid sidaas wuxuu isku bedelaa inuu asiga isku yaxyaxo.
Oo toobad keeno.
Maya, xaasidnimo kastoo ku jirto waxaa laga yaabaa inuu xoogaa qalbigiisa ay kuusoo dabacdo.
Soo dabco. Oo qalbigiisa raxmo soo gasho.
Exactly. Marka aniga waxaan dhihi lahay ruuxa soo dhaweey haddaad aragtid inuu xaasid yahay, ruuxa soo dhaweey haddaad aragtid inuu negative yahay, ruuxa soo dhaweey haddaad aragtid inuu kaa didaayo, mar walbaaba soo dhaweey.
Ha ka digin.
Waayo markaad adiga wanaagga tusisid yani Wanaagu la imaana.
Hadhowna sida wanaagii la imaana.
Laakiin adiga markaad oo aad qoftan aragtid inay xaasid tahay.
Yacni ruuxa bini aadanka inaad ku dayanin, haddaad ku dayanin oo adiga aa wanaajisid, ruuxi wanaagu la imaana. Laakiin haddaad adiga aad
Cuqdad u muujisid.
Exactly, qofta markaad aragtid inay cadow tahay, marka adigana cadowtinimo aad tusisidoo tira oo qoftan way cadweysaa, yani meeshaas wanaag ma imaanayo.
Oo
Meesheeda kala qaadid, faa'iida ma imaanayso.
Waxaa imaanaya kala fogaansho.
Waa in la isku tanasulaa.
Sax.
Warabiyo oo labadii qof oo iskhilaaftaba markaas shaydaanka Ha, mid roonaada.
Mid roonaada. Exactly, beentaa maaha. Haddaan la kala roonin, maxaa la yidhi?
Roob mado.
Beentaa maaha.
Maasha Allah, Cabdullaahi.
Sax soo mahante?
Waa runo dee, roobkaasi waxa dee xaasidnimadu ma fiicna, ma og.
Ma fiicna.
Weligaaba qof
Ha, inay sii gaadho maaragtaa dee meel horta dee ninka cadow la ydhahaa anugu imika xataa la-aan waan la yaabanay, ma ogti. Cadowgu dee ninka asxaabtu dee iyo maaragtaa sefahu la bixi jireen iyo baa dee cadow ahaa, laakiinse laba qof qofka kale ee maaragta ee dee maaragta cadowga ah ee asxaabta beriga hore dee dadka ay seefaha iyo u qaadanayaan ee dee maaragta aan muslimka ahayn ee dadka kalaa, dadkaasay dee maaragta ayay u bahalkeyn jireen oo ay cadow ka dhigan jireen. Laakiinse nin muxuu ahaayey laba qof oo muslina ama laba dee ruux oo walaala ah ama dad islaama ama maaragta dee dadkaa cadow layskuma odhan karo, waayo shaydaan baa ka dhex shaqeeya la odhan karaa.
Belina way heshiin karaa.
Ha, marka cadowgaaga caanasiisa markaad leedahay, caanasiisada anigu waxaan u arkaa in aad leedahay ha dee samaatada un adigu u wad maaragta.
U samee,
Sax waayo, wallahi aad baan ugu faraxsanaa in la iscafiyo, because waxaa waaye qof haddaa cafisid, waxaa la alixsaanu bilixsaan. Haddaa ixsaan samaysid, waa qur-aanka ka mid tahay, waa aayad qur-aanka ka mid ah. Haddaadan asaxaan sameynin oodan maaragta qof asxaan u sameynin, uusa isagana asxaan kuu sameynin, weligan heer ma gaaraysiin. Sababtoo ah waxaa waaye ani maanta hadduu Cabdullaahi asxaan ii falo oo maanta wejiga aan maanta ku wada shaqaynayno uu beri iga taga ama meelo kale kasoo ama caayo la dagaalo, haddaan challenge la sameeyo anigu heer ma gaara. Laakiin haddaan bariis iyo cunto iyo aan wanaajiyo, maybe inuu isagu danqado oo uu iga qaleeyo, ma fahamti? Laakiin haddaan challenge la sameeyo, de waxa shaydaankaa sii faa'iidaysanaya, cirkaa la isla aaday.
Beriilka.
Ha, maasha Allah. Hadalka xoogaa waa soo gebagabeyneynaa maadaama meesha cadow uu yimaaday. Cadow waxaa noqon karo saaxiibkaaga kugu dhow, familigaaga dhexdiisa, soojkaaga ama soojadaada. Inta cadow way noqon karaan soojkaada iyo soojadaadaba. Marka waa laga yaabaa inay noqdaan, laakiin ma ahan ruuxan hadduu ruux normal ahaan lahay oo maskaxdiisa asiga xukumi lahay inuusan waxaan sameeyanaan aniga aaminsana. Laakiin ruuxa markaasoo kale cadowtinimada sameynayo kale, yacni shaydaan inuu meesha ku jiro. Laakiin mar walbaba anigu waxaan qabaa ha ku dayanin.
Tanasul adi.
Ha ku dayan, waayo Exactly.
Tanasul samee, ha. Barabi.
Adiga haddaad tanasul samaysid, mar walbaba adiga heer gaaraysid.
Barabi.
Adaa heer gaaraysid. Marka insha Allah biidnallah dee barnaamijkeena haddaad jeclaysataan, maxaa sugaysaan? Channelkeena haddaada ku xirneen, subscribe-ka taabo, gacanta ha ka baqiilin.
Ha kala xishoonin.
Commentiga.
Commentiga iyo like-ga waa dhankiina.
Saa ugu qabta sidaa.
Ku boob, ku boob, ku boob like-tii, commentiga.
Waanu idin jecelnahay.
Intaas waa.
De waxaan idin leenahay si maaragtay annagana noo dhiiragelisaan, yacni barnaamijyo badanna waan soo wadnaa oo xiise leh iyo kuwo kale oo idinka farxad gelin doono, dhinacii riwaayadahii, dhinacii majaajaladii, dhinacii
Waan soo noqonay.
Dhinacii
barnaamijyada, dhinacii xalwo iyo gaxwo iyo qaar ka badan ayaa imaan doonta insha Allah biidn Allah. Laakiin waxaan rabnaa deena tusiya subscribe-ka aan idin aragno.
Inaan soo noqono U sheeg.
Yeah, we back. Yeah, we back.
Iyo baalka.
We back.
Somali diaspora is back.
Somali diaspora waa kooxdii anaga ah, kooxdii isku filan ee Somali diaspora. Waxaan idin leenahay waan soo noqonay, waan soo socdaa kowdhe.
Waxna waa sidaa labade.
Haye, maxaa sidaan?
Idinkana na daadeeya.
Soo dhawaada.
So maxaa nagu daadihinaysaa? Subscribe-ka, Like-ta,
Like.
Comment.
Share-ka, Comment-kana.
Share. Ah.
Wax alla waxaa jeceshay haddaa itiraada xitaa haji wejigo mar aniga waa u marina kulligood.
Ha. Wixii noo qarsoon idinkaa leh.
Ha.
Ha.
Commentiga waxaa kusoo qortaa.
Soo noqod wanaagsan.
Maxaan ku sameeyaa? Maxaan ku sameeyaa? Maxaan ku sameeyaa? Ii sheegay saddexdooda haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Waa annagiyo idin dhehayna intaan dib dambe ka kulmayna, fi amaanillah, Allah macak, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Love you guys. U baahanta adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samaysid, Ma u baahanta adigoo gurigaaga joogo waxa la yaqaano lacagtaada aysan kaaga dhumaynin oo marnaba aada ku khasaaraynin inaad aad kasbatid? Ma u baahan tahay company haddaad shilinkaaga aad gelisid oo midnaba aada ku khasaaraynin, shilinkaagiyo product ah aad helaysid, inaad adiga mar walbaaba faa'iido aad heshid maahane aada khasaaraynin? Ma u baahan tahay? Dee numberka shaashada ku hoos yaalo soo qor oo isoo wac WhatsAppka. Haddii aan hurdaayo, fariin ii dhaaf. Hadduu qadkayga busy yahay, fariin ii dhaaf. Haddaan isku waqti noqon weynana, intaba fariin ii dhaaf. Adigaa ka xaqabeli doontide. Oo haddaad u malaysid inaad khasaaraysid, waxaan kuu sheegayaa kuuna balan qaadaya kambanigan inuusan ahayn kambaniyadii hore aada ugu soo khasaartay, aada ugu soo jabtay, waayo anaa ka miro dhaliyay, adna inaad ka miro dhalinaysid ayaan.
في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ والعيد شرف.